Warsidaha Damlagiista ee dalka Ireland ayaa warbixin dheer ka qoray doorashooyinkii madaxtooyada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay dalka 13-kii Nofeembar, oo uu ku tilmaamay doorashadii ugu xorsaneyd ee ka qabsoonta Afrika. Warsidaha ayaa taasi ku tilmaamay mid faajicisa ah oo qaabkii nabadda ahayd ee madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu wareejiyey talada dalka madaxweynihii la doortay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in sidoo kale doorashadii dimuqraadiyadda ahayd ay Somaliland ka dhigtay wadanka ugu hormuudka ah dimuqraadiyadda Bariga Afrika. Warbixintan uu qoray weriye Bayer oo ka tirsan weriyeyaasha warbaahinta Damlageesta waxa uu sheegay inuu dhowr jeer oo hore ugu baaqay Ireland inay hormuud uga noqoto Yurub aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo uu ku booriyey dowladda Ireland inay mowqif rasmi ah ka qaadato sidii ay cilaaqaad ula yeelan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta warsidaha waxaa kaloo lagu sharaxay sida ay laba dal oo kala duwan u ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu cadeeyey in tan iyo markii Somaliland ay madax banaanideedii kala soo noqotay Soomaaliya sanadkii 1991 ay ku noolayd xasilooni iyo dowladnimadeeda gaarka ah. Waxaa kaloo uu Bayer uu sheegay magaca Somaliland uu dunida qabsaday markii bishii Diseembar ee 2024 uu madaxweynaha hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu heshiis faham ay marin badeed kaga kireynayaan Itoobiya la gaadheen ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo jideynaya in Itoobiya aqoonsato madax banaanida Somaliland. Sidoo kale waxa ay warbixintu xustay in maamulka cusub ee madaxweyne Trump uu danaynayo inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland kadib markuu la kulmay xoghayihii hore ee gaashaandhigga UK Gavin Williamson oo u ololeeya qadiyadda Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.